Guurka haddii la raqiisiyo, waxaa dhacaysa in gabdha lagu tunto, xaqeeda lagu tunto, uu dhaho anigu shalay jid baan kaasoo intaas baan kaaga soo bixiyey.
Qarashka arooska oo la kordhiyey ayaa sababay in dhalinyaro badan ay ka daahaan xilliga guurka. Waayadii ugu dambeysay waxaa marba marka ka dambeysa kor u kacayay qarashka ku baxaya aroosyada ka dhaca magaalooyinka dalka. Meher ka badan 50 garaan oo dahaba, xaflado ay ku baxayaan kumanaan doolar iyo guri iyo agab lagu xardho kumanaan kale oo doolar. Waxaana raaca qarashaadka kale ee ku baxaya doonashada iyo bixinta suuriyada oo iyagana la kala qaato qiimo ka badan intii hore loo kala qaadan jiray. Dhammaan waxyaabahaasi waxa ay toos saameyn ugu yeelanayaan go'aanada dhalinyarada doonaysa in ay isguursadaan, sida ay dad badan ay qabaan in dhalinyaradu ay guurka ay ka daahdo. Sababaha ka dambeeya waxaa ka mid ah qarashaadka tirada badan ee shardiga looga dhiga arooska.
Dhaqaale aan yarayn ayaa runtii guurka Soomaalida muddooyinkii dambe ku baxayay, waayo waxaad arkaysaa hoteelaa la kireysanayaa, mararka qaar heese iyo dad fanaaniinaha la kireysanayaa, jiif iyo fadhi aada u qaali ah ayay gabdhihii ku tartamayaan. Maxay ahayd, lacago kale oo uusan wiilku ku talagelin ayaa aada u baxa. Marka waxaa dhici karta in la yidhaahdo gabadha la yidhaahdo aroos looma dhigin oo guurkeedu raqiis waayo, in lacag $10,000 ka badan in guurkeedu uu ku baxayo. Dhalinyarada maanta Soomaaliya waa ognahay shaqo la'aanta jirta, culeysyada jira, yacni colaadaha jira, abaaraha jira. Maxaa la dhahaa, dhalinyaradii marka inaysan awoodi karin $10,000 iyo wax u dhigma. Hadday awoodaanna waxaa dhici lahayd in ayagu ku shaqaystaanba marka hore oo 10,000 ay shaqo geliyaan, kadibna ay guur u diyaar garoobaan.
Kasta oo sababo badan loo aaneynayo sare u kaca qarashka guurka, haddana mid ka mid ah ama tan ugu weyn waa tartanka iyo isufaanidda ay gabdhaha ay sameynayaan, sidaasi daraaddeedna ay qasab ay ka dhigaan in arooskooda lacago fara badan lagu qarash gareeyo.
Guurka haddii la raqiisiyo, waxaa dhacaysa in gabdha lagu tunto, xaqeeda lagu tunto, uu dhaho anigu shalay jid baan kaasoo intaas baan kaaga soo bixiyey, soo waxara waan kugu sameynaa ama waan ku bahdilayaa. Laakiin ninka ragga ah haddii lala xisaabtamo, hanti laga qaado, maal laga qaado, waxaan aaminsanahay inuu hadhow ku xisaabtamo hantidiisa iyo maalkiisa.
Arrintan ku saabsan in haddii sare loo qaado qarashka guurka ku baxayo ay u wanaagsan tahay in hoos u dhacayo xaddiga furiinka, waxaa ka runa aragtidaas ayaa wax ka weydiinay Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Halka haddii la fududeeyo, barakaduna halka ay ku jirto, xadiidkii baa sheegay inay barakadii ay ku jirto. Xagga kalena qofkii yani sharaf gabadhaan yani sida sharafta lagu siiyey aan yani adeeg iyo kharshaad ayna kaaga bixin, inuu xishoodo waxaa dhici karta inuu yidhaahdo dadkii sharaftaas shalay yani gabadha kuugu dhisay maanta inaad soo furto yani ceeb ayay kugu tahay. Xaggaas kale la dhihi karaa inay kaga fiican tahay xagga adkeynta, maxaa yeelay wax la adkeeyey oo haddana waxaa la arkay aan waxba celinin. Marka
Axmed Abshir Geedi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo qoyska, waxa uu aaminsan yahay haddii sare u kaco qarashka guurka aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalin ay keeni doonto in ay kordhaan burburka qoyska iyo anshaxumada bulshada dhexdeeda.
Haddii dhinac wanaagsan wax ku waayo, in dhinac xun uu aado dhalinyaradii oo zinadii iyo macsidii ay fududaato. Maxaa yeelay qofkan dhalinyarada ah Ilaahay dareen uu geliyey, shahwaa ku beeran aweysow. Haddii uu marka shahwadii meesha loogu talagalay loo fududeyn waayo oo loo sahli waayo, waxaa dhacaysa ninkan inuu meeshii xumayd shaydaankuna uu ku dhiirigeliyo, uu yani uu ku yani tirtirsiiyo inuu dhinacaa xun aado.
Cabdirasaaq Xasan Jidhi oo ka mid ah dadka wax ka qoro arrimaha bulshada ayaa isna qaba in mar kasta ay faa'iido badan tahay in la raqiisiyo qarashka guurka ku baxayo, taasoo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba u wanaagsan qoyska dhismaayo.
Faa'iidada ka dhalanaya waxay tahay marka gabadhaas inay dareento nolosha, inay berri ay ku raali noqoto wixii qadarka uu u soo dhiibay ninkeeda, biilka uu keena maanta inaysan maaragtay isaga aysan ka dayrin, inay ilmaheeda waaqica kula noolaato, berri ka maalin inay quudato, inay masruufato waxa ugu yar. Waxaa laga yaabaa dadka deriskeeda oo kale xataa markay sheekaystaan inay la yaabaan gabadhaas, maxaa yeelay gurigeeda barako ku bilowda gabadhaas. Faa'iidada uu leeyahay guurka in la raqiisiyo taasaa ka mid ah.
Haddaba in la qaaliyeeyo qarashka guurka ku baxayo maxay ka qabtaa diinta Islaamka ayaa wax ka weydiinay Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa sida diintu ay tiri ama ay qabto in wixiina la fududeeyo, mas-uuliyaddii diinta ay u dirtayna dadku ay ka soo baxaan oo ah ragga waxaa idinku akhyaarsan, idinku fiican kuwooda haweenkooda ugu fiican. Marka xadiidka nabiga wuxuu ku yidhi gabdhaha waxaa sharfa oo karaameeya qof sharaf leh, waxaa duleeya qof oo ihaanaysan oo ama dulli ah. Marka saas daraadeed qadiyadu waa qadiyad akhlaaqeede, ma aha qadiyad maaliyadeed ma aha.
Guurku waa yoolkii la hiigsanayay, qarashkuna waa habkii ama wasiiladii loo marayay in yoolkaasi la xaqiijiyo. Sidaasi daraaddeed, haddii wasiilada la qaaliyeeyo way adag tahay in yoolka la gaaro. Muna taagtaagsada Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.